Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a 12 maalmood kadib dad kale oo iyagoo nool laga soo saaray burburka dhulgariirkii Turkiga. Maraykanka oo markii ugu horreysay sheegay in Ruushku uu dembiyo ka dhan ah bini-aadanimada ka geystay waddanka Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, saddex qof oo ku jiro ilmo yar ayaa laga soo saaray iyagoo nool burburka dhisma ku yaalay magaalada Hatay ee koonfurta waddanka Turkiga, ku dhowaad 300 oo saacadood kadib dhulgariirkii xoogganaa ee ku dhuftay waddamada Turkiga iyo Suuriya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Turkigu ay leedahay ee Anadolu. Muuqaal ayaa muujinaya koox samata bixiyaal ah oo soo saaraya nin ku jira burburka hoostiisa, kaasoo la soo saaray isagoo nool. Laba qof oo kale oo ku jiro ilmo yar ayaa sidoo kale lasoo badbaadiyey. Tirada dhimashada Turkiga ayaa gaartay 39,672 qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Laakiin tiradan ayaa la filayaa inay kor u kacdo marka la eego ilaa iyo 260,000 oo guri oo ku burburay dhulgariirka. Dad badanna weli waa la la'yahay. Suuriya, mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in 5,800 oo qof ay ku dhinteen dhulgariirka, inkastoo tiradani aysan maalmo isbedelin. Dhinaca kale, ciyaaryahanka reer Ghana Christian Atsu ayaa meydkiisa laga helay dhismihii uu ku noolaa ee koonfurta Turkiga, sida uu maanta wakiilkiisu sheegay. Christian Atsu ayaa lala'aa tan iyo markii uu dhulgariirku dhacay. Christian Atsu oo 31 jir ah ayaa ku jiray dhismo dabaqa oo uu burburiyey dhulgariirku. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa waddanka Ruushka waxa ay ku eedeysay in waddanka Ukraine ay ka geysteen dembiyo ka dhan ah bini-aadanimada. Harris ayaa sheegtay in ciidamada Moscow ay fuliyeen weeraro baahsan oo nidaamsan oo ka dhan ah dadka rayidka ah ee dalka Ukraine. Harris ayaa hadalkan ka sheegtay shirka amniga ee Munich, waxaana hadalkeedu uu kusoo beegmayaa maalmo ka hor sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay markii Moscow ay ciidamadeeda u dirtay waddanka Ukraine. Maraykanku waxa uu si rasmiya u go'aamiyey in Ruushku uu galay dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada, ayay ku tiri khudbad ay u jeedisay madaxda caalamka ee kulanka fadhiyey. Waa markii ugu horreysay oo Maraykanku uu si rasmi ah u aqoonsado falalka Ruushka ee Ukraine inay yihiin dembiyo ka dhan ah aadanaha. Hogaamiyaasha Afrika ayaa maanta ku kulmay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya uu uga furmay shir madaxeedka sanadlaha, iyaga oo ka doodaya heshiis ganacsi, sidoo kalena diiradda ku saaraya caqabadaha ugu daran ee qaaradda oo ay ku jiraan colaadaha hubaysan iyo weliba cunno yarida haatan qaaradda ka taagan. Iyadoo qaaradda Afrika ay la daalaadhacayso abaaraha ka jira geeska Afrika iyo rabshado ay dad hubaysan ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Saaxil iyo bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ayaa shirka Midowda Afrika oo socon doona muddo 2 maalmooda waxa uu eegi doonaa sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi iyo dardargelinta ganacsiga xorta. Heshiiska ganacsiga ee xorta ee qaaradda Afrika ayaa kan ugu weyn adduunka marka loo eego tirada dadka, isagoo isku keenay 54 dal oo ka mid ah 55-ta waddan ee qaaradda Afrika, iyadoo Eritrea oo keliya aysan ku jirin. Waddamada Afrika waxay hadda ka ganacsadaan oo keliya 15% badeecadahooda, waxaana heshiiska ganacsiga xorta uu hiigsanayaa in uu kor u qaado ganacsiga qaaradda 60% marka la gaaro sanadka 2034. Laakiin fulinta heshiiska ayaa hoos uga dhacay yoolkii ay qaaraddu hiigsanaysay, sababo ay ugu wacan tahay caqabadaha ka jira is-afgaranwaaga dhinaca qiimaha iyo xiritaanka xuduudaha ee uu sababay cudurka COVID-19. Kulamada ugu badan ee shirmadaxeedka ayaa noqon doona mid albaabadu ay u xiran yihiin, laakiin waxaa la eegi doonaa haddii uu ururka Midowda Afrika uu xabad joojin ka gaari karo gobolka Saaxil iyo bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaasi oo maleeshiyaadka M23 ay ka qabsadeen dhul badan ayna ka dhasheen khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Kinshasa iyo Kigali, iyadoo Ruwandana lagu eedeeyey in ay taageerto fallaagada. Shir madaxeed ay ka qayb galeen madax kooban oo Jimcihii dhacay.
Ayaa hogaamiyaasha toddobada waddan ee Bariga Afrika waxay ugu baaqeen dhammaanba kooxaha hubaysan in ay ka baxaan meelaha ay qabsadeen ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo dhammaadka bisha soo socota. Xogayaha guud ee isbahaysiga NATO, Jens Stoltenberg, ayaa waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii la ballaarin lahaa isbahaysiga NATO. Stoltenberg oo ka hadlayay shirka amniga Munich ayaa waxa uu sheegay in Beijing ay si dhow u eegayso in Ruushku uu cawaaqib ama abaalmarina kala kulmo gardarrada uu ku hayo Ukraine. "Waxaa maanta ka dhacaya Yurub waxay berri ka dhici karaan Aasiya," ayuu yidhi Stoltenberg. Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu dadaalayo sidii Finland iyo Sweden ay ugu biiri lahaayeen NATO shir madaxeedka Vilnius ee dhacaya bisha Luulyo. Dalalka Finland iyo Sweden ayaa codsaday inay ka mid noqdaan ururka North Atlantic Treaty Organization kadib duulaankii Ruushku ku qaaday dalka Ukraine bishii February ee sanadkii hore, waxaana dalabka xubinnimadooda ansixiyey dhammaanba xulufada marka laga reebo Hungary iyo Turkiga. Midowda Yurub ayaa ku baaqay in la dardargeliyo lana kordhiyo soo saarista rasaasta looga baahan yahay goobaha dagaalka ee Ukraine iyo in la buuxiyo kaydka milatariga ay qaaraddu haysato. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal u gantay dhinaca badda bari, sida ay sheegeen taliyaasha ciidamada ee Kuuriyada Koonfureed. Ilaalada xeebaha Jaban ayaa sidoo kale xaqiijiyey gantaalka ay maanta tuurtay Kuuriyada Waqooyi. Jabaan ayaa si adag u cambaaraysay Pyongyang gantaalka ay ku tuurtay dhinaca badda galbeed ee Jabaan. Riditaanka gantaalka ayaa yimid kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay Jimcihii ku hanjabtay inay jawaab celin adag oo aan horey loo arag oo joogtaha ay bixin doonto, iyadoo Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku ay isku diyaarinayaan dhoolatus milatari oo sanadla ah, kaasi oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagaga hortago khatarta sii kordhaysa ee nucleerka iyo gantaalada Kuuriyada Waqooyi. Horaantii bishan, Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay samaysay dhoolatus habeennimo, waxayna soo bandhigtay gantaallo badan oo qaaradaha iskaga kala goosha, kuwaasi oo ay ku garaaci karaan meel kasta oo adduunka ka mid ah. Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeya dhinaca ciyaaraha, waddanka Ingiriiska kulan xiiso badan oo goor dhoweyd soo gabagaboobay ayaa kooxaha kubadda cagta Aston Villa iyo Arsenal waxa ay foodes ku dareen gegida Villa Park ee magaalada Birmingham oo kooxda Aston Villa ay ku ciyaarto. Ciyaartan ayaa qaybtii hore waxa ay u muuqatay mid ay gacan sarreysay kooxda kubadda cagta Aston Villa marka la eego fursadaha goolasha lagu dhalin karay ee ku heshay kooxda kubadda cagta Arsenal. Laakiin qaybtii dambe ciyaarta markii la isugu soo noqday, Arsenal gool kale ayaa lagala hormaray, waxaana mar qura ay u muuqan kartay in kooxdu mar kale ay guul darro dhadhaminayso. Laakiin tababare Arteta isbeddel uu dhinaca qadka dhexa ka sameeyey iyo weliba dhinaca weerarkiisu waxay u keeneen ugu dambeyntii kooxdiisu inay 4 gool iyo 2 ku guulaysato, guushaasi oo la oran karo inay ahayd mid dirqe. Weliba goolka ugu dambeeyey waxa uu dhashay iyadoo uu garsooruhu firimbiga afka ku hayo. Guushan ayaa Arsenal kaga dhigan mid ay ugu dhowaan karto hanashada horyaalka waddanka Ingiriiska, maadaama saddexdii kulan ee lasoo dhaafay kooxdu ay dhibco badan lumisay, oo halkii ay kooxdu ka qaadan lahayd 9 dhibcood ay ka qaadatay oo keli ah hal dhibic. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kulanka kan xiga waxa ay booqan doontaa kooxda Leicester City. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo dhowli kulanta.